Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland maanta uu marayo. Waxaana uu Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiyada mucaaradka. Caaqilka ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shirkeen jaraa'id galabta oo Axada aan halkan ku qabanayo waxaan kaga hadlayaa saddex qaybood, saddex qodob. Qodob madaxweynahan kaga hadlayaa, qodobna dadweynaha Somaliland, qodobna saddexdan xisbi qaran ayaan kaga hadlayaa. Ka hore haddaan ku horeysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaan marka hore hadalkayga ku bilaabayaa. Madaxweyne, maanta ummadda Somaliland adaa madaxweyne u ah. Doorasho adaa lagugu doortay oo ka dambeeyey Siilaanyo. Doorashadii lagugu doortayna weli kaamay dhammaan xilkeedii. Waxa kuu hadhayna waa few months, wax kaloo hadhayna ma jirto. Haddii doorasho labaad gasho, inaad ku guulaysan, inaad ku heliyeen kalena Allahu aclam. Maanta arliga maanta waddankan aan joogno Somaliland nabadgelyadiisa waxa gacanta ku haya gacantaadii ku jirtaa. Midida daabkeeda maanta adaa haya, dastuurka sharciga adaa haya. Cidda maanta loo daba fadhiyo dastuur ahaan, sharci ahaan loo daba fadhiya waa adiga. Cid maanta xisbiye qaran looga daba fadhiya maanta ma jirto. Nin kastoo hadlay, amba jabhad ha ku sheego, amba hore ha u dagaalamo, ama imika ha dagaalamee, ninka lala hadlaya waa adiga ee maanta sharciga maanta waddanka ilaalinaya. Haddii sharcigu maanta waddanku faraha kala baxana, cidda ka saartay, madaxweyne, waa adiga. Haddii sharciga lagu soo dabaa lagu soo celiyana, cidda ku soo celinaysana waa adiga. Labadaba sharafta adiga kuu ti. Maanta waxaan ku horlahay, madaxweyne, in badan baad ka tiri ilaacad tifiyada ka hadasho, tiri saddex jeer baa dil laygu xukumo oo reerkaasi ay badbaadiyey. Reerkii ku badbaadiyey aad sheegaysa waa annaga, madaxweyne. Ilaahay marka tiisa laga yimaado, cidda ku badbaadisa waa annaga. Maanta waxaan kugu badbaadin karnaa markay sharcigaas aad sideeda ugu dhaqanto ayuunbaad badbaadadaada iyo hawshaada iyo waddanka ood baal dahab laguu qoraya. Maanta annagu inaad guuldaraysato ma doonayno ood waddanku baabaa ma rabno. Waxaan jecel lahay in adigu aad maanta door lixaadlaad ka ciyaarto xagga nabadgelyada iyo sharcigaba. Xisbiyada maanta aan kusoo noqdo xagga xisbiyadana, xisbiyadu waa xisbiye qaran, sharci bay leeyihiin, doorashay kusoo baxeen, xilliyadoodii waa 10 sannadood, tobankoodii sannadoodna kamay dhicin. Shahaadadii weli weysitaan. Sidaa aad tiri aduba, inagoo ogsoonahay, shahaadadoodu waxay ka dhacaysaa Disembar bay ka dhacaysaa. Disembar markay ka dhacdo, wax xisbiya oo markaa dee jira ma jira, waa shahaadada ka dhacday. Laakiin maanta ninka shahaadada haysta ee waqtigiisa aanu ka dhicin, sidaan ugu sheegi karnaa urur? Ma oran karno maanta waa urur. Adna ma oran kartid, annaguna ma oran karno. Sharcigu wuxuu odhanayaa xilligay ka dhacayso waa Disembar. Waxaa ka soo horeeya Disembar madaxtooyada xilligii la qabanayay 13-kii Noofembar, xilligaasu dee uu musharax u yahay. Marka waxa weeye ayaan laysku khaldin. Urur lama diidana, urur lama diidana, laakiin xisbiyadan saddexdan xisbi qaran sharcigoodii way wataan, shahaadadoodi way wataan. Maanta ma halkan waxaa kasoo boodaya Gaboosa ka oran iyo urur iyo xisbiyada qaranka layskumad ka dhigi karaa? Layskumad ma ka dhigi karo. Taasina waxa weeyaan waa xisbiyada. Xisbiyaduna nabadgelyada waxa weeye iyagaa doorasho raba, iyagaa madaxtooye doonaya inay galaan, iyagaa dadka isku keenaya, iyaga qabyaalad iyo sheeka uma taalo, waa isku haynta ummadda. Taa iyagu waatay ka fikirayaan, waa taa yaan qabyaaladtooda laga dhigin, taadana yaan qabyaalad laga dhigin. Intu waxa weye waa ummad Somaliland, nabadgelyadana u baahanta, sharcigana lagu soo celiyo. Sharciguna waa xilligaa la qabanaya doorashada ee 13-ka Noofembar ah. Dadweynuhu xabad baa la ridayaa iyo kan baa la ridayaa iyo Hargeysa lama iman karo iyo waxaasuba ku meeraysanaya. War waxaa looma jeedo. Hargeysa looma diidi kara cid, waa caasimadii. Caasimadda nin walbo Somaliland uu ku dhaadanaya waa caasimadiisa, waa imanaya, waa joogaya. Cid xabad ridaysaana ma jirto. Ninkan afmiishaarka ee suuqa gelinaya xabad baa la ridaya ku baabiinaya hadalka sharciga ah, adeer looma baahnee. Meesha sharci baa laysku hayaa, sharcigana nabadda ha lagu soo dabaalo, sharciga xilligiisa ha dhaco. Taasaan oran lahayn. Annagoo odayaal baan nahay, odayaashii waxaan nahay Somaliland baan nahay, Qabyaalad kuma fikirayno, dadka inay kala qaxan ma doonano, dadka in layska horkeeno ma rabno. Annagu waxaanu doonaa in lagu soo dabaalo siday wadada lagu heli lahaa oo ah in doorashadeedii la qabto madaxtooyada 13-ka Noofembar, ururadana laga daayo. Nin xisbiya oo 20 sano soo jiray urur baatay adba maad yeesheen madaxweyne qudhaad maad yeesheen. Haddaad maanta halkaa ay fadhiyaan labadan xisbi ahaan fadhiyo, urur baatay maanta maad yeesheen, annaguna kamaanaan yeelnay. Marka waxa weeye taas maan shirkayga jiraad ku qabanayaa. Dadkan hadallada faraha badan la iska daaya. Madaxweyne waxaan leenahay, intaad leedahay ergaan ku qaadanaya, waxaa kaaga sharaf badan adigoo TV-ga ka hadlo idhaahda sharcigii xilligii la qabanay doorashaha la qabanay, intaasaa kuu fiican.